Oo hooyadaa kule waa dhilo, waa dawarsatale, walaashaa le waa dawarsatale, si aad dhashay dhilo ku sheegayaan. Ballan waxaan ku qaaday inay calooshaasi dib u soo noqoto. Ninkaa halkaasaan gelinaya, anaa liqaya gebgiisaba. Horta walaal, waxa weeye dumarka waa laga gardaraya xaqiiqatan marka laga hadlayo. Halka looga soo dhacayna waxa waa raggii. Ninkaa horta la leeyahay Daaci Saalax wuxuu caadaystay inuu dumarka si xun u caayo, welibana si aanay geyn oo bahdila oo aan la odhan karin qofka waxaa samaynayaa malaha ninba maaha. Waxa la yidhi maxay tolayeen, gabay baa ahaa, nacfi mala hadduu nacsixniyo ku yaalla. Horta waxa weeye ninkan wuxuu helay cid u sacbaturta. Ragga Soomaaliyeedna horta waa dhaliil maanta dul hoganaysa. War nin hooyadaa iyo walaashaa iyo inantaa dhashay mashruuc ku soo qaatay, lacag ku soo qaatay inuu caayo, oo hooyadaa kule waa dhilo, waa dawarsatale, walaashaa le waa dawarsatale, si aad dhashay dhilo ku sheegayaan, inaad adiguna u sacbatunto haddaad rag tahay oo aad leedahay shuubada buufi. Arrinkaasi waa arrin waxa weeyaan in badan baa dumarka lagu eegay ninkaa. Wixii ima ka dambeeya dumara waxaa leeyahay ka fadhiista, si naxariisa uga fadhiista, aniga ii daaya. Calooshaa ma arkaysaa? 6 bilood baan ka shaqaynayay inaan rido. Ballan waxaan ku qaaday inay calooshaas dib u soo noqoto. Ninkaa halkaasaan gelinaya, anaa liqaya gebgiisaba. Ka fadhiista, waxba wasaarad awqaafna ha u cabanina, waxba wadaadna ha u cabanina. Ninkaa anaa liqaye, hadhow aniguna hay odhanayso tan calooshii dib u soo noqoto. Ninkaa anaa ku baxsanaya, ka baxa baan kuhi. Intaad garanaysa annagaa idinku egnaye, ninkaa anaa liqaya, ka baxa.